Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqatay garoonka Banaadir oo dhowaan uu ka furmi doono ciyaaraha ay kasoo qaybgelayaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Balooniga xagguu geysanaya, markuu inta ka raaca ninkan balooniga xagguu geysanaya.
Xubno ka tirsan guddiga cayaaraha kubadda cagta iyo wasiirka dhalinyarada isboortiga Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kormeeray xilli habeena garoonka kubadda cagta ee Banaadir, kaa oo dhowaan ka furmaya koobka maamul goboleedyada oo sanadkii labaad ka dhacaya gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in kan wasaarad ahaan ay dadaal xoogan ugu jiraan tayeenta iyo dhammaystirka agabyada ay u baahan yihiin ciyaartooyda cayaaraya koobka maamul goboleedyada ee bishan ka furmaya magaalada Muqdisho.
Waxaan dhex joognaa garoonka Banaadir. Weli waxaa noo socda howlihii ilaa saaki noo soo dhammaaday, sida saxaafadda aa ka warqabtiin, goobjoogna aa ka ahaydeen qorituurkii isku aadka kooxaha, agabkii oo isboorti oo kooxaha loo qeybiyey tartamaya. Hadda waxaan dhex taaganahay garoonka. Garoonka waxaa ka socday tababaro ay ku qaadanayaan kooxaha tartamaya oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir matalaya ciyaartooydooda. Galabta waxaa galay labada koox oo isku aadka ugu horeeya ku soo baxay, Hirshabeelle iyo Banaadir. Haddana waxaa socda kooxdii saddexaad oo hadda dhex taagan garoonka oo ah Jubbaland. Waxaan rabnaa garoonka iyo howlihiisa. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay u kaashatay dhinaca farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Marka qiimeynta waxaa jooga dadkii magaca iyo sharafka iyo maamuuska qaranka Soomaaliyeed ku lahaa dhinaca isboortiga, odayaashii oo aan wasaaradda ay farxad weyn u tahay in ay garab taagan yihiin intoodii dibadda ka timid iyo intoodii horey dalka u joogtay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.